Ka dhegeystaa.
Ha, maye Dahabo beeshinkaygay ka mid tahay. Subaxda hore waa hal dheg bay wax ka maqashaa, waxaa laga yaabaa hal dhegti kalaa xidhanta.
Ha, qolkan boqolaal qof aa dhegeysata. Baadiyaha iga dhegeysa, hadda waa dhegeysanaya film. Marka ku salaamaa saac la jira markaa.
Waay, aad iyo aad.
Haya, bismillaahi raxmaan. Horta maxkamadda waan ku salaamay, thank you ay soo qabatay, maasha Allah, stress free qolkaaga. Waxaan kulay dadkan intay markay isguursadaan, haniyow boqorow, haniyey baqare, intay dhahaan markay isdagaalaan, annaga waxay qolku isku soo dagaaleen maxay meesha noo soo dhigaan?
stress
Ma ii sheegi kartiin? Waa mid.
Ha, waxay leedahay ninkan yubos hani shira waxay sheegtay habeenkiibuu khuuriyaa bay leedahay.
Haye.
Waan iska soo eriyey leedahay, habeenkii hadday cadceedu dhacdaba khuuruu bilaabayaa bay leedahay oo deriskiiba xataa aan isku dhacnay leedahay. Markaa Ha, khuur waanigii ugu horreeyey khuurra lagu soo eriyey wey.
Saasaa loo soo ceyriyey. Waxaan daawanayay beri baan daawday nin cadaan iyo naag cadaan oo isqabaanoo naagtii waxay qaati ka taagneed odaygeeda quuradiisa. Wuxuu soo kacaa iyadoo meel kale jiiftuu imaadaa maalinkaas, maxaa kugu dhace? Waad i wareeraysa, waad quurinaysaa. Markii dambe waa lagu kala tegay quurada.
Way, ha, dee yaa qof dee qurqdahaye yaaga hurdi kara, waa salla cale waa dawaqaade.
Markan quurada waxaa jira hadda waxaa loo sameeyey takhaatiiraa loo tagaa, meebe meelaa ku xiran, meebe bir yaraa la geliya, waxbaa waa adduunku casri buu gaaray.
Way.
Waxaa laga dhigaa kab. Odaygayga xataa wuu khuriyaa, kabbaa madaxa ka dhigaa, waa caadi, wuu iska daynayaa.
Maxaa dhigtaa kab?
Adkaata.
Suuliga lagu galo.
Ah, kabaha.
Baa madaxa laga dhigaa.
Muu joojinaya qofkii?
Haa, khuurad dambe ma jirto. Anigu waagi dambe waa iskala qabsado, iminka dhakhtarku ku jira waaba u xiisayba khuuradii, libaax baan moodaa inuu ag jiifaba khuuradu yaaba heli karaba.
Markaan midda kale waxaan ii sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed, ilaa yowmal qiyaamo waa la soo guursan jiray, waa la isi soo furi jiray. Walaalayaalow, markaa kala tegtiin hanaaqa intuu niqaado iyo ha isceebaynina. Wax baan duubay, wax baan soo dhigay, wax nimankan iyo naagan wax un baan duubay. Dadkii sas baad ku rideen, sas baad ku rideen ummadii dhan. Naagihiina way saseen, nimankiina way saseen. Waxaan balaayo la duubay inaad ku xirmi doontiin oo u malaynayaa, because haddaa qof intaad duubto uu ku dacweeyo, jeel ba aadi beel. Haddii kale cadaankan dhan baa isa soo duubi lahaa. Marka walaalayaalow, dad badan baa jeel aadi doona. Wax baan duubay, wax baan soo dhigayaa intaa leedihiin. Qofka privatekiisaa soo dhigi doontiine, arbaad jeelka linta ku cabi doontiin Maraykan ama Canada ama meelaad joogtiinba oo sharci ka jiro.
Way.
Ayo, maxkamadda waan ku salaam, waa mahadsantahay soo qaban.
Aad iyo aad, salaamu alaykum adeer. Way, cadare sida qatar.
Waa ku salaamay. Niyo waxaa la dhahaa gabadha dad badan baa arkaya tubaraac sameynaya. Niyo waxaa la ninka gabadha waxay ugu tagtay gaajo waa la ma garatay?
Gaajo.
Maanta dhan TikTok buu saaran yahay. Haa, diyaarad soo diraa, diyaarad baa u baahanahay, hal libaax keen, hebel baan dejinayaa buu dhahaa baa la dhahaa, ma garatay?
Isagu waxaa isla maaha miya?
So ha, asiga wuu yahay, laakiin waxa la wiilkan gabadha waxay tiraa nin baahan waa faqri, nin baahan lama guursado bay isku dhigtay shalay, ma garatay?
Waa been dee. Waxaa isla baahan ma jiree, waa been wey. Waxaa isla baahan agad ku aragta.
TikTok wuu 90-ka dhex saaran yahay, ma shaqaysta bay dhahda. Waa say ayada dhahday. Qolkii Xasan Jees bay tagtay, ku dhahday ninku waa faqri bay dhahday, wixii aan rabay muusan isiinin bay dhahday, ma garatay? Soo tuugsi tuugsi 90-ka ninka wuu tuugsanayaa baa la dhaha walaalo. Anaga hadda qabiil meeshaa ma keeni, maxkamadda dhiiqaani hay dhexgelinin, shaqsi baa laga hadlayaa. Ninay naag isguursadeen, arooskooda naga casumin, miskiina xawlana siinin baan ka sheekeynina, ma garat walaalo? So waxaa la leeyahay ninka kan 90-ka life baa u furan, gabadhi waqti maba siinayaba, ma garatay? Waa nin 90-ka tuugsanayo. So inuu dadka ha loo sheego in diyaaradan iyo labadan diyaar caawa dhan la gaadayo inay ka fiican tahay inuu qofka shaqaysto. Walaalo, hala shaqaysto. War gacma weyne soo qabo duma soo kor.
Way, markaa ma
So marka ninka faqri baa looga tegay.
Markii hore markaa ma diyaaradu waday dee faqriga markii horeba miyaanay ku gelin?
Dee waxay isdhehaysa ninka haddee labadii qof markay isguursaan, dee qof kasta irsaaqadiisu wataa, Ilaah baa guurka barakeenaya, soo maaha maxkamadow? Dee mar laba qof kasta markay isguurto, qof kastaba irsaaqad buu wataa, soo guurku waa barako. So waxay isdhehaysay haddii lacala Hadda waa wixii ayada sheegtay.
War waa naag maseertay. Naagtu hadday imika isagiiba kama hadlaye, iyadiiba ka daba hadlaysa, waa naag maseertay wey.
Walaalow, ninkan hoos ka sii buu keenay maxkamadda. War mahayside, gabadha waxay usoo wada baxday la qanacsan tahay waxa waaye, wuxuu dhahay anigu meel kasta aan tago manaag baa dusha liga saarayaa buu dhahay. So maxay kula tahay sheekadaas? Ma Canada haddaa tagaa naag dusha laga saarayaa, Maraykanka u socdaa mid kale maa lii saaraa, Uganda usoo socdaa buu dhahay. Beenta haliga daayo dhahay, aniga naag ma qabiye. So fidnada asaa keena walaalo, hoos ka sii buu siiyey gabadha. Irony buu u hadlay ninkan maxkamadow. So marka ninka markuu irony u hadlay, dhibaatadaasay keenta de.
De iminka markaa qolka Daahir labadoodaba hala geeci, hala dhiig joojina loo sameeyay de markaa.
In la dhaho Maya, xala gabadha qolka Daahir way tagtay, yaan ligu soo caanbixin bay dhahday. Labadii dalqa way dhacday, naagtii ugu horeysa oo la jeclaadana mihii bay dhahday. Ninkana wuxuu dhahay anigu naag kama daba qaadanayo, nin lejan baan ahay, waxala waxay rabta gabadhaas ha dhahdo, waa xor buu dhahay. Ha, so marka ninka kan waxaa lama shaqaystaa la walaalo, shaqo dhan ma haysto.
Ninkan waa nin shaqaysan jiray baa lagu leeyahay oo aada u shaqaysan jiray.
Hadda ka hor wuu shaqaysan jiray iyo wuu shaqeeyaa waa laba mid de walaalo. Bal hadda miyuu shaqeeyaa?
May.
Ma garatay? So marka hadday TikToka maxkamadda adaad fiiri qolkaada, dad baa cilaaj u tahay, sadaqa aruuriyaa dhahdaa maanta halkan baa dadkii caafimaad baa u tahay, hal qof oo libax kugu soo qaldaya xataa male. Ninkan habeenkiisa wuxuu meesha usoo fadhiistaa diyaarad iyo tuugsi walaalo. Asiga keligiisna maaha, waa niman badan waay walaalo. Maraykankaa laga tugsadaa, Canada laga tugsadaa, Sweden meel kastaa laga tugsadaa. Sorry, ani keligiis ma haystee, ma garat? Waa soomanahaye.
Shaambad baa u wadataa.
Haa, kulligood koombata baa u taala, yar iyo weynkoodaba. Xataa maxkamadda waxayba noo diidan laayihiin inaan reflect sameyno, wadankii laga hadlo, wadankii waa la gatay, yacni badaheeni baa khayraad ku dhex jiro lagala baxooyaa, waxaas dhan lagama hadlo. U fiirsa, Soomaali Faarax iyo Xaliimo leh baa la hortaagan yahay. So maskaxda waxa naga freeze gareeyay waa nimankan dowladda lacag soo siinayso, dadka dowladda jooga wadankii bay gadanayaan. Waa kiis loo soo dheelay Soomaalida walaalo. Wallah ma garatay? So dhibka meesha taalaa waxay tahay ninkan keligiis maa, gabadhii waxay u malaynaysay ninka hadday guursato inuu lacag siinayo oo u kala yacni sheekada ma ogeed maxkamadda ilaahay ma kuu gargaaray mise canagidi buu kuu riday. Yah, alaabtaasoo kale baa loo malaynaya. Marka hadda ma noqon, gabadha miskiinta lambaro khaldan bay garaacday, wax khaldan bay meeshii bay la timaada walaalo.
Abgaal baad guursato, madaxtooyada lagu geyn bay islahayd, way la weyday.
Haa, xaaji lacag, xaaji lacag bay isdhehaysa walaalo. Xaaji lacagna ma aha. Soo marka nin TikTok u fadhiya laba diyaarad gaadaya walaalayaal, ta ilaah maa laga cabsada? Gabadha xaqeeda maba siinaye. 90-ka life waay maxkamadow. Xataa jiki jiki xataa si fiican looma samayn karo haddaa 90-ka aad tahay life.
Waa khatar wey, dabadhaan jaris wey aadiya.
Haa, maxkamadda wallahi maruhu maanta dhan bay iga qoslisiinaysa maxkamadda. Xan kaloo freshna waan ku hayaa niyaa horta dumarku waa xaasidin, ma garata? Gabadha tan maybe
Dumaashi waa ku salaame dumaashi.
Waan kaa qaada duma mayg, waa ku siinaya kelmad le baan dhahayaa.
Xanti Intaadan gelin ka hor adoo soomanaasaa wax u falaaqaynaysaa dumaashadii haddaa soomneen ka hor ilaahu noo gargaar ku soco.
Maxkamadda gabadha tanteeda kale il baa ku dhacda walaalo. Ninkii naagta markay isguursadeen maxkamadda, haa, hani waa la ileystay, il baa ku dhacda.
Gabadha?
Hadda sawirkan fiirisa, bal actionka u fiirinaya, fiiri maxkamadow.
Muxuu ka fiirinaya markaa?
Waa la ileystay dee, jecel bay ahayd dadkan walaal, ayakoos jecel, il baa saas ayaa u gashay, ma garatay?
Cidna ma
Soo fidnada waxay ka dhaqaaqda waa il.
Markaa dumar baa ilaystay miyaa?
Haa, waa la ileystay. Hadda wiilka xala life baa loo soo garo, waxaa lagu dhahay wixii single mother Maraykanka joogta baa diyaar ku ah, gabdho badan oo diyaar ku ah, WhatsAppka noo fur, Canada iyo baa diyaar baa laga yahay baa la dhahay. Xala dhan asiga wuxuu dhahay waa lii qabaa, naag ba ani qabaa, naag ma doonayo buu dhahay, single motherna mara buu dhahay. Xalay afkiisa buu ka dhahay lifeki maxkamadow. Ma garatay? So marka waxba shaashada yaan naasaa lagu garaacin. Ninkaa naagtan way kala dhamaadeen. Gabadhina mahmaah bay sii tuurtay maxkamaddu aan kaa dabageeyey. Waxay dhahday maxay tirahday? Wax baktiyey iyo nin aan ka tegayba gadaal uma fiiriyo dhahday. Ninkan tigid waxaa loo jira fina wita, xataa rujuuc xataa ma qaadan karo maxkamadu. Diiniyan xaq buu u leeyahay inuu rajactu dhaho, xataa ma dhihi karo.
Dee hadduu
Because naagtu waxayba taagan tahayba ya
Haddii aanu naagta rabin, markaa muxuu rajactu ka dhahayaaba? Markaa uu ka dee kaba soo baxsaday. Inaa lilah.
Hadda wadii islaan uur ma furantaa? Islaan uure see ku furmanaysaa?
Uurka markaa.
Soo horeeya.
Baan ahay bay dhahday.
Ma liiga soo horeeya?
Qamar Suugaani baan ahay bay dhahday.
Ma liiga soo horeeyaa dumaal?
Amna waa ku Gacmo weyna, sugsug walaal, waa ku siinaya dumashiye. Maxkamadda waxay tirahdaa anigu Qamar Suugaani baan ahay bay dhahday. Ayada afkeeda bay ka sheegtay, haa.
Markaa Qamar Suugaani oo gabadhan haybel ka wadaa.
Bay ka wada, haa, saas bay dhahday xalay qolkii Daahir, ma garatay? Sameeg waan wareejiye.
Qamar Suugaani oo naagaan ahay macnaheedu waxa weeye de raggan bedbedelayaa wey. Waa bakhaarkii la sheegayay baa saxa. Markaa halkaa bakhaar baan ku qoraynaa.
Maxkamadda Ilaahay ka
Ah, bakhaarkii baa halkaa ku qoraynaa marka.
Iscelceli dumaashiday tariinkeeda xoogaha haataaf waaye, yee ku wada saarin kastoo ka kor kastoone is ilaali. Haddaa boodi karto bood, tariinka haddaa wadi karto waa wareeri. Horta ani TikTok markaa soo galaada kadib waa cuudu bilaysahooya maxkamado. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Kadib la hadli karaa ani. Xasbuna Allah wa nimcat alwakiil. Okay. Maxkamadda horta adii asxaabtaada waa nii salaam bacda salaan. Ninkan iyo naagta horta ani ma aqaano, wejiga Ilaahi ka sheekay. TikTokna waa joogo. Maxkamad Daahir Cali soo dhahayna ma aqaanaan. Maxkamadan TikTok wixii soo dhaafo faduulaan u arkaani. Dadkan waxaan dhegeystaan ee warwareegaan ee waxaan ku dhahay oo adiga ka mid tahay oo sawirada noo keenay. Horta warkiina Ilaahay ha noo gargaaro, idinkana Ilaahay iniin gargaaro, waa ku faa'iidnaa. Warkaas dhan aniga dhaaf. Ninkaana ma aqaan, naagtaana ma aqaan, inaa bartana ma rabo. Meeshaan la dhahayo meeshaa ka imaatay maxkamadda Cabdiraxmaano waxaa ka dhacday buur dhan aa la faqanooya oo dahab ah. Wallaahi YouTube-kay ku jirtaa, waa daawan kartaa. Haddana tuugadiyaa loo soo ballaminayaa nin Xaaji Dirir maa la dhahaa, ma aqaane, oo youtuber ah oo filimaanta soo duuduubo aad tegay faduulnimadiis inta tegay oo ka duubay. Halkii mar meeqaa laga helaa haa la dhahaa? Halkii qof oo maanta soo shaqaysta meequu helaa? 20 ninaa meesha ku jirto, 40,000 oo dooraraa la helaa la dhahay. Hadda adduunkiioo tusiyey in Somaliland ay dahab ku jirto. Wallaahi been maa, YouTube-ka dadka fiirsada hadday joogaan kuu soo koreen arrimahaas falaanqay. Macdantii adduunkiyaa la baxsanayaa, la fuqanayaa maxkamadow, adina intaa fadhisaa.
Dahabkaasaan soo qodanaa markaa miyaa?
Haa, dahabkaas soo qoto. Wallahi Somaliland oo ku jiraa. Ani hadda gacm weyn waa madooya. Gacm weyn markuu arko wuxuu dheh ee dowladda Somaliland dhan ma ilaalinoosa miyaa meesha? May tii Soomaaliyana kaba daran. Ee meeshan wuxuu dhahay shacab caadi dadka meesha ku jiro foganaya waxay dhahay ninka youtuberka wuxuu leeyahay haye meeshaan hadda daa aniga aa fagto waxaa ma qaadan karaa mase qaanuunaa leedihiin? Mayow dhah, adaa shaqaysata, haddaa jibsito oo dhagaxan jibisid jibisid wixii kaaga soo baxa adaa iska leh. Haddaa Soomaali tahay, hadda anaa Soomaali ah ee Somaliland haddaa rabo waa iska dhigi karaa. Adigaygana horaa usii wadanaa af Soomaaligii oo hilmaame waa Somaliland reer Burco cadcadeed aan dhihi karaa. Meeshaas qof jasiire yar waaye, 20 qofaa ku jirto, qofna kuma fahmaayo. Laakiin hadda public oo ka dhigay international oo tusinooya, dowladaha kale inta soo dhuntaan ay dahabkaas xadi karaan maxkamadow.
May, anigaa samarka u socdo, anigaa buuraha soo boodaya, life baaban kasoo gelaya buurahana inoo soo jijibinaya, habeen iyo maalin baana jibinaya.
Dhulka hoostiisaa la gelayaa dahabka, saas loo soo fuqanaa, waa la dhaqaa, baaldiyaala madax wareer ay ku dhaca marka.
Maxkamadda anigan haddaa taajir noqoto.
Fiiri cadarey, cadar dowladda Somaliland hadda intay meeshaas ee ogaanin oo la kashifin aafakana maxkamadda aniga adiga adaa ciddaada kale taqaanida iyo hogaami iyo wadi maxkamadda.
Anaa fakh idinka wada dhigaya intaan dahabka soo qaado.
Haa, inawadi nagu toosi meeshaas. Yes, meesha nagu toosi. Annaga ma naqaana jidkaas iyo dariiqaas. Waxaa dhehaysaa ciddaan haa meeshaas Xamaray kusoo dhashteen, ay kusoo koreen, waa reer Somaliland oo asal ah, ma fahamta? Af Soomaaliga saas oo luuqluuq
Fadi xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad.
Wallaahi maxkamadda inaa maqashay in kalma aqaan, YouTube-ka magaciisa kuusoo raadinaa. Waa jirana.
Waxaan ku dhahay youtuberka magaciisa kuu soo raadina, video kaaga soo duuba, kuu soo dira. 20 qof xitaa ma dhamo, 18 qof, 17 qof waa meeshaas. 40,000 oo hal maalin lagu dhufaa dhulkaasaa gele. Meesha dhagax inaa ka faniintile kuu daran, buurahaas ka dhacdid. Okay, inta jasiirad ku taala haddaa aragtid, beenaaba la sheegay, jim baa degan. Niman badanaa la weydiiyaa, la dhahay idinkaa meeshaan degan jim ku aragteen? Mayuu dhahay 40 sanaa degana. Masaajid oo xiteer waxaa ku yaala oo buush buush ay ka dhisteen, masaajid kuma yaalo. Lacaga yar aa qaadana, boqolkoo kun iyo waxaas iyo aa isku dardarsanaan adigii Cadar iyo maxkamadda Cabdiraxmaano aa israacno.
Aniga maalin dhaweyd waxay igu lahayd filis wacwac bay igu lahayd oo aan ku arooso. Xataa bidaarta waxay ku tiri Turkigaan ku geynaya, gebigaagaba wacwac baan kaa dhigaya. Filis wacwac ma taqaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim, in lagu taagaa rabtaa wax
Wax hoos bay joogtaa. Soo kordha soo kordha.
Maxkamadda Filis soo qabo, Soo qabo.
Ya, gebigaagaba wacwac baan kaa dhigaya bay
Felis wacwac hadday ku soo gasho, adigii lacagtaadii waxaada dhan way ku taagay, quruxay kugu taagay, maa joog. In lagu taaga maa rabtaa?
Dee hana taagto, maxaa asagoo kan ninkan baa la taagay, anigana halay taago waa waxay igu tiri.
Cirbahaagana softiya ka dhigay, makuu sheegay gabartaas aa u socotay?
Ya.
Cirbo jeexjeexa maalintaasaa kuugu dambeeyay Felis wacwac agteeda daa tagtay.
Cirbaha maxay ku samaynaysaa markaa cream?
Way kuu dhaqee, mashiinaha u yaalo, way hoole. Waxaan ku dhaha maasha Allah tabaarakallah, Felis wacwac nin agteeda istaagay ee soo laabta adduunka lagama sheegin. Cirbaha dhaqoogii si fiican ay ugu fiican tahay, weydii hoosay joogtaa, ha soo korto. Felis wacwac waxaa cirbo jeexjeexa iskuma arkaysidaa ku dha, iyo daal iyo madax wareer iyo xanaaq iyo waxaasoo dhan dabadeeda iyadoo isku aruurtay ay haysataa, waana taagmeye si toos eh. Taagnida sixirka caadiga ma ahi, sixir oo adduunka iskaga imaada keligiis oo meelna loo teginay kugu sixire, adigoo dhahay Felis wac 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 adigoo.
Gebigaygaba wacwac bay iga dhigaysaa miya? Waay, marwooy, bal sii daa marwo, ha halkaa kaga sii daa se hooda ha.
Maxkamadda iminka maaroos baad isku diyaarisay?
Maye, sii daa, waxay igu lahayd mid bay igu lahayd wacwac baan kaa dhigayaa.
Aa, waryaa gabadha ka xishood, bisinka muxuu soo qorayaa kaas? I dhegayso, iminka ma buurahaad u dhaqaaqnaa mise fakda?
Fakda.
Mise dahabka?
Dahabka, dahabka.
Ila dahabka naf lagu gaaraya ma fakdaa ka horeysa. Fakdaa ka horeysa, ila dahabka naf lagu gaara male. Halka kanaad joogtay maxkamadooda.
Haye.
Maxkamadow, iminka markii dadka horta dadka kani qurbaha jooga oo muxuu ahayto wax ma bartaan, maxkamadow, kowdhe. Waxaysan wax u baran ma taqaanaa? Qofkii sawirkaaga soo qaata oo meelku soo dhiga waa inaad maxkamadda heeg geysaa.
Tala yar bay gabadhina soo weydiisay, kowdhe.
Haye.
Waxay leedahay xaas baan ahay muddo 2 sano ah, hal cunug baan leeyahay. Waa qof kolley, waa qof reexamara, waxaan soo walwalaaqan malinaya. Waan dhaqanahay, alxamdulilah, wax kastoo aan u baahdo wuu isiiya, laakiin ninkayga hal cilad ayuu leeyahay. Haddaa isku dhacno aad ayuu ii dilaa bay leedahay, heer jirkayga barbararo. Markaa waalidkay inaan aado damco, wuxuu dhahaa haddaa albaabkaas ka baxdo waad iga furan tahay, ha igu soo laaban. Anigana ninkayga waan jeclahay, markuu hadalkaa i dhaho waan iska joogaa, cidna uma sheego. Hadduu xanaaqo qasab waaye inuu i dilaa. Maxaa sameeyaa? Ila taliya.
Maxkamadu wallaahi waa xaalad adag. Mid baan kuu sheegayaa. Gabadhaasu ninkaa waxay ku haysatay waa hal mid.
Haye.
Wiilkaasu down storeku ka shaqeeyaa.
Dadku ma wada down storekana ka shaqeeya? Kuwii hore down storeka, kana down storeka, ummadda
Dee maya, maxkamadda hadeer ninka kan hadduusan dee qofkii maxkamadda uu dhegeyso, hadduusan ninka kanu shaqaalo fiican ahaan lahayn, dilidaas naagta tan uma dulqaatay, warna fur bay dhihileeda, bartaasay ka bixi lahayd. Waxa keliya ay ula joogta waxa way down storeki bay shaqo u haysataa. Dumarka qaarkood down storekay la caqli yihiin, maana horey kuugu sheegin maxkamadda.
Haa, hoos bay u daadegeen dadku.
Haa, down storekaas qof ka shaqaynaya hadday helaan, hadduu waalan yahay, hadduu muxuu ahay to jidadka fiirada ku cabo, ayada waxba kama gelin. Muhiimadeedu waxa weeyaan inay qof Mitarbeiter baa la dhahaa Jarmalka, Mitarbeiter qof waa inay haysataa oo shaqaalo wacana.
Marka go'aanka, sister, adaa iskale. Qof weyn oo joof iyo johorad le baa tahay, naag weyn oo shicirdaysato caqli le baa tahay. Hadduu ninku dhibaato jismiyan iyo caqliyan kugu hayo, ila soo taliya maahane, go'aanka maskixiyan intaa ka gaartid, wixii kula quman raac, sister.
Sax.
Haddii kalaad down storekaaga shaqa ninkaas aas leedahay shaqaale ka fiican ma jirto, down storeka u fiican yahayna, dee ciladiisa ku hayso. Nala wadaaga maxay tahay? May afka suugaanta barto, wax lagula wadaagaya ma jirto. Wixii kuu fiican iyo wixii kuu xun kala garta idinku. Ileen ciyaal under age ma tihidiin, moogtay? Dadka kani waa 40 jiro iyo 30 jiro iyo 50 jiro tala raba. Soomaalida 50 jiro tala rabaad arkaysaa, walaalle. Hadduu Alle ku idmaayo, fakh hadduu kaa dhigo ninka kani, fakhdaa hal cilad buu le, qof dhammaystiran ma jiro, ma ogta? Adduunka qof dhammaystiran maxkamadda ma jiro.
Ma jiro.
Waxaa la yidhi labada qof markay isguursadaan iyagaa is dhammaystira. Qofba cilad buu leeyahay. Qof shaqaalo fiican maahan.
Waa run.
Qof waa bakhaar. Qof waa ganacsade. Qof waa bakhaarka shaqaalihiisii. Dee marka isku dulqaado, is asturo, waxa la yiri isku shaqeeya oo isku shaqaysta.
Sax.
Ma fahmaysaa? Marka wixii kuu fiican waa taqaaniin. Maxkamadda waxaad arkaysaa, adigu ma aragtay gabar Soomaaliyeed oo nin cadoo guursanaysa askariya? Ma jirto.
Ma jirto.
Nin askariya guursan mayaan, nin cadoo bangi ka shaqeeya la guursan mayo. Fahmaysaa? Waxay guursanayaan nin cad oo muxuu haytoy maskiinoo meelaha jiifjiifsada. Gabadhaas waa gabar noloshii isdhiibtay, maxkamadow. Ma fahmaysaa? Guurku saxmad buu u baahan yahay, ijiid aan ku jiiday buu u baahan yahay, digsi laysla dhucu u baahan yahay. Ninka caddaanka haddaa ku tiraahdid jaarkiibaa saas ka dhacay, dariskiibaa isfuray, maxaa kaa galay buu ku leeyay, dadka ammaan geli. Naqaskuu kugu dhejinayaa, laakiin Faaraxa Soomaaliga wuu ku dhegaysanayaa. Haye Xaliima, dabadii miyay soo duratay? Xaafadaha warka iyo naqaskoo dhan buu kaa sii daynayaa. Ma fahmaysaa? Wuxuu ku leeyahay Xaliimadii ma dabaday soo duratay? Oo xabiib, adna lacagta ma kuu dhiibaa? Ma soo duranaysaa? Xabiib, heblahaasu dhexdii bay yaraysatay, adna is yaray buu leeyahay. Ma garanaysaa? Naqaskiibuu ka sii daynayaa qofatan. Laakiin caddaanka kan masaakiinta gidaarka laga soo, gabdhahani waxay u baahan yihiin waa gabdhahaas dadka waaweyn soo meesha lagu xanaaneeya ma galaan. Dumarku markay isdhiibaan, ilmo dhalaan, noloshu soo xumayso, waxaan ku iri nin caddaanay ku nastaan. Waa istaasiyoonka ugu dambeeya. Waa istaasiyoonka ugu dambeeya tareenka lagaga dego, waa caddaanka. Laakiin naagtu hadday nolosha rajo ka qabto, Faarax bay guursataa, xanta dariska usoo ururisaa, dagaal jiidaan ku jiide, nayaa bohol baa tahay, soo yaray, waryaa bakhaar baa tahay. Wixii saxmad buu rabaa. Guurku ah bilaa saxmada oo aad moodaysid tallaagad biyo qabow lagu riday, naf ma leh. Marka guurku saasuu ku fiican yahay. Marka qofa tani guurka xaraabay ku haysataa, jugeyn bay ku haysataa. Maxay rabtaayoo kale?
Marka waxaad leedahay xagga waxaan jacaylkan wax kalaa jira.
Wax kalaa jira. Marka iska dulqaada, sistaray, jugaynta wax kaloo maxan baa ka dambeeya. Haa, jiidaan ku jiidaba guurku ku dhismaa, sister.
Halkana laftigeedu waxa weeye waa bareejo. Laba isfuray, labadii kale ay hadda soo kala heleen bay isku bareejeynayaan. Waa jacaylkii.
Laba kaley kala heleen oo keeneen.
Labay kala heleen kale.
Tan labaad, maxkamadda guurka hadda jira waa ku xumayn baa loo guursadaa, ma jacayl in loo guursadaa mooday? Ninkii naagtii markay 2 bilood ninku ka maqan yahay ama hal bil ka maqan yahay oo ready mid bay soo xaraysanaysaa. Ma daaqadu u taagnaa, ma albaabku u taagnaa, ma baanhoofkay kasoo kaxaysatay, meesha tareemada laga raaco istaasiyoonka kasoo kaxaysatay, garan mayno. Marka guurka laguu sheegay sanadada janjiraa, af Jarmalku wuxuu dhahaa hayraatin ku xumayn. Waa guur ku xumayn laysku guursaday. Guur jacayla maahan, guur laabta loo sii daayey maahan, guur dhown stoorki la sawiray maahan, guur xaraabo soo maray maahan. Waa dalaq damtaas, waa guur dee ninkii iridda kasoo kaxaysatay ama daaqaday kasoo qabsatay.
Waay, war Hoodo u dhiiba. Hoodo, Hoodo habi wada waqdaan malinaya fakdiba ka yaabta.
Maxkamadda maanta sida confuse groupka qolkaaga ugu noqday. Yaabaysaa.
Haay.
Boqol boqolaal wax baa laga hadlay.
Caaw waan ugu
Yaanaan u raaca waan garan lahay weli alaanka.
Dad baa xusuusta ku yar tahay oo waan ugu talagalay bal intii sawireen soo saaray iminka dib ina su'aal u weydiiye weysa u xasuustaa.
Saan xasuustoodii ugu soo celiyo.
Oo kuwana maxaa laga rabaa?
Kuwani dee waxa weeye waa labadii dee wey, subxaanaka ya cadiib, waa labadii laba kala helay.
Ha, oo inantu may guursatay iyaduna durtada?
Iyaduna ninkaasay soo heshay, kana naagtaasuu soo helay.
Ha, laakiin kan wallahi ma garanayo waxay naaguhu ku arkeen, acuudu billah.
Muxuu ahaa magaciisa horta?
Maanaa garanaya, laakiin ilka casaa malaa la idhahdaa mooji.
Imsuu maraya lix?
Dee midba mid isaga la idhahdo reer Norwaydan buu qabi jiray oo tanaysay haysan jireen.
Tii uu ka baxsaday, haa.
Tii uu ka baxsaday ee Ingiriiska keentay.
Ee Ingiriiska keentay.
iyo Iyo taa Ingiriiska uu ku soo guursaday iyo haddoo Hargeysa ina yar uu ku guursaday iyo caruur yaroo Hargeysa u joogta.
Haa, iyo laba kale, adigu waa shan.
Wallaahi waa nin waalan, isagoo intaa leg buu boqolaal naagood isdul saaray.
Haa, nafarkii markaa iyada laftigeedu dee waa kii saddexaad wey markaa.
Ma tan iyadu haa, waa kii saddexaad buu noqonayaa kolley, haa.
Ta sare waa iyaduna waa kii saddexaad buu noqonayaa kani, soo maaha?
sare